Dadaalka in lasii laba jibaaro, mas-uuliyadda weynna aan is saarno, magaca weyn oo Soomaali weyn aan wadanaa, insha Allah. Gaadiidka ayaga inay waa mahadsantahay dhahaa maahan, anigaa dhahay waa mahadsantahay maamulkooda ugu horreeya, guddoomiye Bile. Marka ugu horreysay anigoo macalin nolosheeda waa waxaan niyeysan jiray, hamiyi jiray waa insha Allah waxaan rajeynayaa wax fiican inaan ka keeno. Aad baad mahadsantahay Qalinle Saaki, booqashadaada tababarka garoonka Stadium Muqdisho aad nagu soo booqatay. Alxamdulilah, ilaah aanu mahadcelinayaa oo caafimaadna siiya maanta inaan tababaranayno. Diyaar garow aan ku wadnaa meeshaan oo aan ugu diyaar garoobeyno CAF Champions League. Wallahi alxamdulilah, kooxda hadda way soo gudubtay wareegii kale oo quarter final ay soo gudubtay Jeneraal Daauudka, wayna badisay daraad. Dadaal fiican ay sameeyeen. Waxaan ugu mahadcelinayaa dhammaan inta ka qayb qaadatay, maamul ilaa iyo ka taageere iyo ciyaartooy, macalimiin, kulli aad bay umahadsan yihiin sida aan iska kaashanay. Dadaal walbana waa lagu miri dhaliyaa. Marka ugu horreysa waa Qalinle oo anigoo macalin ah aan hogaaminayo kooxda. Anigoo ciyaartooy ah dhowr jeer waa baxay qaran ama kalaabba waa raacay, laakiin waa marka ugu horreysay anigoo macalin nolosheeda waa waxaan niyeysan jiray, hamiyi jiray waa insha Allah waxaan rajeynayaa wax fiican inaan ka keeno. Wallahi runtaada waa APR, anigoo ciyaartooy ah waa lasoo ciyaaray Rwanda, hataa anigoo qaranka u socda waa la ciyaaray, laakiin hadda zamankii aa isbedelay, waqtigaa la ciyaaraya waa 16 17 uu ahaa. Hadda waxa waaye waxaan rajeynaya insha Allah cimilada iyo waxaa experience waa ka haystaa. Marka waxaan rajeynaya insha Allah inaan wax fiican kala imaan doono hadduu Ilahay na gaarsiiyo. Footballka hadda wuu isbedelay, qof walbana wuu bartay, qof walbana wuu yaqaanaa footballka, sida shalay ma aha maanta. Wallahi Qalin run waaye, tartan walba waa kusoo guuleystay oo badan oo dalka oo laga qabto xiriirka Soomaaliyeed ah oo qabtaan waa kusoo guuleystay, sida hadda adiga aa u sheegtay. Midkaana iga saameyn weyn aan isleeyahay inaan hadda magaca ka keeno, because magac Soomaali weynaan wadaa, mas-uuliyad tii hore mid ka weynaa isaaran. Marka ciyaartooydeyda waxaan ka codsanaya insha Allah inay sii laba jibaaraan, maadaama mas-uuliyad weyn ayna saaran tahay, oo maanta haddii wax aa keensa weysana lagu caynaayo meesha aad joogtid ay sidaas tahay xaaladeeda. Soo marka ciyaartooydeeda waxaan micnaha sidaan u arko way dadaalooyin, laakiin waxaan ka codsan lahaa insha Allah dadaalka in lasii laba jibaaro, mas-uuliyadda weynna aan is saarno, magaca weyn oo Soomaali weyn aan wadanaa insha Allah. Gaadiidka ayaga inay waa mahadsantahay dhahaa maahan, anigaa dhahay waa mahadsantahay maamulkooda ugu horreeya, guddoomiye Bile, because of asigaa maanta ii igmaday maanta magacan aan sameeyey, asigaan ugu mahadcelinaya Ilaahay ka sokow, asiga maamulkiisii oo dhan dhammaan intay ka kooban yihiin. Magac waa isku sameynay, ayagana aniga magacaan u sameeyey, iyagana magacay ii sameeyeen, aaday u mahadsan yihiin. Tartankaas in lagu guuleystana aniga keligay ma ahan, macalimiintii la shaqeynayay iyo ciyaartooyda iyo taageerayaasha intaba oo garabka iga siiyey, ayaga naftirkooda in loo mahad celiyo u baahan yihiin insha Allah. Dhammaan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin horyaalka la guuleystay, laakiin shaqo sideedaba ma dhamaado. Shalay haddii horyaal lagu guuleystay, maantana horyaal kala horteena ah. Waxaan rajeynaya insha Allah isku sila in loo dhilay inaysan wax iska bedelin hadduu Ilahay na gaarsiiyo.